Puntland ayaa mar kale waxa ay ku celisay inaysan ka qaybgeli doonin gogashii dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo la qorsheeyey in laisugu yimaado magaalada Muqdisho, islamarkaana looga hadlo arrimo muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka, amniga iyo sidoo kale siyaasadda. Wasiirka cadaaladda ee Puntland ayaa waxa uu si rasmi u shaaciyey inaysan ka qaybgeli doonin shirarka siyaasadeed ay dowladda federaalk Soomaaliya iclaamisay, gaar ahaan gogasha 15-ka bishan Juun lagu madlan yahay Muqdisho in lagu qabto, taasi oo looga hadlayo arrimaha lagu kala aragti duwan yahay ee maamulada qaar iyo mucaaradku ay diidan yihiin, ay ugu weyn tahay arrinta doorashada. Waxaa markaa sidoo kale Puntland wasiirka cadaaladda uu tilmaamay in shuruudo badan ay ka horeeyaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay la fariistaan kalana hadlaan arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dowladnimada iyo doorashooyinka. Waxa uu tilmaamay dowladdu inay laashay dastuurkii lagu heshiiyey, ilaa ay dhabaha sharciga kusoo noqoto, dastuurkii ay bulshada Soomaaliyeed heshiiska ku ahaydna kusoo laabato, aysan Puntland la fariisan doonin gogol madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in laga rabo dowladda federaalk Soomaaliya inay carqaladeynta ka dayso maamulka Jubbaland, ee islamarkaana ay aqoonsadaan doorashadii lagu doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, taasi oo weli dowladda federaalk Soomaaliya ay diidan tahay, waana arrinta keentay khilaafka ugu weyn ee u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka. Waxaa sidoo kale Puntland ay sheegeen in dowladdu ay meel marisay shuruuc iyo sharciyo badan oo aan wax badan lagala tashan maamulada Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana aysan aqbali doonin in la dhaqangeliyo shuruucdaas iyo sidoo kale cutubyadii dastuurka ee la meelmariyey ee Puntland ay horey u qaadacday. Si walbaba ha ahaatee, 15-ka bishan Juun madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheeyey in Muqdisho lagu qabto gogol siyaasadeed oo looga hadlayo arrimaha lagu kala aragti duwan yahay oo ugu wen yihiin arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo arrimo kale, iyadoo sida muuqatana ay diidmo ka muujinayaan maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka oo laftirkooda ka goos adeegaya inay ka qayb galaan shirkan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ka qaado shirkadda Samsung Soomaaliya taleefon Samsung noocii aad doonto oo wata damaanad 2 sano ah, kuna darso haddii uu kaa cilladoobo si lacag la'aan ah ayaa lagugu cilad bixinayaa ama lagaaga beddelayaa Samsung. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.